Waan igu soo noqonayaa into. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa caafimaad, cumro dheer, cibaada leh, insha Allah, meel kasta dunida ka kala joogno. Ramadaan kariim, kulla caam antum bikheer. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, nagu dhiirigeli, like far badanna insha Allah noo saara, comment qurux badan kasoo bixiya insha Allah, qalbiga indhaha u roon eena feeling sii share gareeya insha Allah. Waa kana maanta waxaan wadaa afar shay oo maasha Allah oo timaha oo aad iyo aad ugu fiican insha Allah. Ani wadaa timaha koriska, haddii timaha oo dhibaato ka qabtid, haddii timaha uu ka daadanooyo, haddii bidaar kusoo golgolowso, haddii timaha cuncun kugu haayo, haddii infection ka haayo, scalp infection, hair losing, hair breakaging, waxyaalahaas dhan oo niga caawinaya insha Allah. Waa hair productigan maanta oo nin wada, waa hair mask oo nin wada, waa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa aad iyo aad u fiican yahay. Mukawinaadkiisna waa mukawinaad oo maxaa la dhihi jiray oo aad iyo aad u fudud oo meel kastaad joogtid adduunka oo ka wayneynin oona ku dhibeynin oona yacni shaqadiisna badneen oo sahal musahal eh, waa sahal sahal eh, sahal sahal eh waaye, oo maasha Allah meeshaad oo adduunka joogtidna oo ka helaysid. So walaaleyga qaaliga, waxaan leeyahay dhammaantiina insha Allah hala soo dhawaado. Waxaan tusayaa habkan usuubiyo insha Allah, habka loo habeeye iyo ingredientskaan ila qaybsanaya insha Allah, waa ila arkaysiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado, daawasho wacan, halis martiyeenin channelka, channelkiina waay, gabartan gabartiina waay insha Allah, hala soo dhawaado. Waxaan tusayaa habkan usuubiyey hair maskan oo aada u wanaagsan oo aada u fiican. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, waan igu soo laabtay. Waxaan tusayaa, la qaybsanayaa ingredientyaalka oon u baahannahay, waxyaalaha aan ka suubinayno the hair magic mask. Hair maskan waa aad iyo aad aad u fiican yahay, aad iyo aad uu kaaga caawinayaa for hair loss, hair damage, hair breakage and any hair problem oo ka qabtid madaxa ama anywhere oo dhibaato oo ka qabtid oo timo rabtid inaad ka korisid, waa marsan kartaa insha Allah. Waxyaalaha aan ka suubinayno waa kuwan. Inta waxaa noogu jiro tuun, tuun oo fresh ah. Intan waxaan ku wadanaa qaranfuul ama qaranfuul ma aha, qaranfuul la dhahaa kan waaye. Qaranfuulkaas oo soo shiida waaye. Qaranfuulkaasaan ku wadanaa meesha. Waa hair mask oo yani maasha Allah oo very simple eh waaye, oo mufiid yani jiddan jiddan, oo timaheena oo nagu fiican yahay, oo timo kasta any shacar oo problem ku qabtid oo anything like that dhag ku siiyo marsada insha Allah. Waa arkaysiin, you're gonna get the good result from there insha Allah. Waxaa kale intan igu wadaa, inta waxaan ku wadanaa yogurt. Yogurtan ku wadanaa, plain yogurt, yogurtka oo macaanka ee maaya, plain yogurt, yogurt for, it's not the sweet one, kan oo macaanka yaha gadanina. Kan tuuntan intaan iska dhigaynaa iyo waxaan rabnaa inaan ku darsano xabad moos ah, xabad moos aan ku darsanaynaa. And maasha Allah tabaarak Allah, this hair mask is gonna be amazing for my hair. That's why la qaybsanaya insha Allah. Adigana waxaan rajeynaya saas oo kale ma aragtay inaa oo insha Allah oo ka faa'iideen. Hadda waxaan soo qabsanaynaa khalaatada oo lagu shiidaya nyaanyada, khalaata aan soo qaadanaynaa. So mooskiyaan dhexgelinaynaa insha Allah. Saas waa hair mask aada u fiican oo caafimaadna leh oo maasha Allah tabaaraka Allah eh, ma fahanteen waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Majeedin, lama xaba tuun, lama xaba tuunaan ku daray, lama xaba tuunaan ku daray. Waa kaas kaamaradiian aan dhaqaajinay. So I hope inaa ujeedin. Tuuntii aan ku daray. Waxaan kale ku daraynaa yogurt, yogurtkii aan ku daraynaa. Waa kaas, yogurtkii aan ku darnay. Haddana waxaan ku daraynaa, haddana waxaan kusoo daraynaa, haddana kanaan ku daraynaa dhegayaraha. Dhegayaraha kan waaye, Waa kana, saasa ugu daraynaa, waa ku darsani. Kadib waxaan ku daraynaa, okay, waxaan kusii daraynaa rose water. Rose water aan ku daraynaa. This hair mask is amazing, guys, aad iyo aad u fiican yahay. So rose water aan ku daraynaa and then waan shiidaynaa insha Allah. Waan igu soo laabanayaa as soon as aan shiido, waan isla arkaynaa biidni Illahi alkariim. Stay tuned, waan igu soo noqonayaa in 2 minutes or one. Soo dhawaada. Waa kana asxaabtayda, maasha Allah, tabaarak Allah, waa soo shiidni si maasha Allah. Alaabtan waxaa ugu talagal mataqaaniin gabdhaha oo jecleen oo ukunta oo timaha lagu darsanaayo. So it's the best for you guys. Waa kana mujadin, waa soo shiidnay. So hadda maxaan suubinaynaa? Hadda waxaan suubinayaa, waa miireynaa. Waxaan rabnaa inaan miirno because inuu noo noqdo sidii creamy oo kale, oo cream oo kale inuu noqdo, nice and smooth inuu noqdo, timaha inuu wax noogu dhegdhegin oo uu ku dhibtooni markii oo la shiidaya insha Allah. Waa kana saana hadda ugu soo miirayaa. Waa saas ugu soo miiraynaa, tartiib tartiib, slowly slowly ugu bixinayaa. Marabo inuu waxyaalo oo ku hirhiro. Ujeeda, super smooth and oo usoo baxoya because si fiican waa u shiiday, si fiican waa u shiiday, like still waxaan rabaa inaan ka dhigo clean. Waxyaalo kuuskuusi waxaas inoo gala ma rabi because dhegayaraha marmar oo isku kukuustaa mo. Waa kaas. Okay, the third one waa kusoo shubaya kuli. Waa kana ujeediin, kuli waa kusoo shube. And hadda waa si miireynaa, wasaqda kasoo baxday dhana arkaynaa insha Allah. Waa kana. Okay, si wasaqan dhanaa kasoo baxda, waa ujeedina, waxaana kasoo baxay waxaa dhan timaho kaa gali lahaa. Ha marsanin hair maskan adigoon ma aragtay oo ka nadiifinin. Ka nadiifin markaa timaha dhan geedka oo saan oo kale ugu miirtid, oo saan ugu miirtid ya. Markaa saas ugu miirtid aa timaha la marinaa. Hadda wuxuu noo diyaar noogu yahay inaan timaha aan marino. Maasha Allah, tabaarak Allah, super smooth oo ujeedin ya. Waa diyaar. Timihi ku qasqasaysaa dhac, timo qurux badanaa kuusoo baxaayo, timo dhedheer oo timo yaa salaam ee timo oo xilow ah ya. Ciid ciidan ku dhahay timaha inaa laska habayo mamo. Maasha Allah, gurigaaga u joog, banaankaaga u bax, meeshaad ratid suubso, laakiin waa timaha inaa laga fikiraa. Waa timahaaga, waa quruxdaada. Waa kaas, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ujeedin how amazing is uu xumbeynayo. Fresh waa usigona, alaabtan waa fresh, one two three aan lahaa, fresh waayo, kaala arag, maasha Allah ya. And waa fresh waaye. Haddana jikadaada kugu jiraa, wax oo maaragta oo raaraadinaysid ma ahan, wax oo dhib ee ma ahan yaa. Caafimaadka timahu ku xiran yahay. Timaha wuu bixinaa, wuu dhadheereynaa, wuu qurxinaa, silk oo ka dhigaa, madow oo ka dhigaa, shiny, everything oo baahantid waa number one. Timaha wuu ku bixinaa, qaranfuulaa ku jiro, moosaa ku jiro, yogurtaa ku jiro yaa. Maasha Allah, waa alaabtan tuunaa ku jirto yaa, garlicga ku jiro, garlicga wuu fiican yahay, timaha wuu koriyaa yaa. Waa kaas insha Allah. Waa aad iyo aad, waxa waa ingredients oo aad iyo aad u fiican, waa ingredients oo super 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 amazing. Waa ingredients kan waa caadi ma ahan, ingredients oo aad u fiican iskugu keenay: garlic, qaranfuul ya, yogurt iyo mooskian isku darnay. Waa kaasoo ujeedin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kaas insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa keeshiin adikan madaxiin saas u marsada, timihiina hala marsada insha Allah, saas oo kale u marsada biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda aan jeclahay, waa kaas insha Allah ya. Horen waxaa waa ka nadiifinaya, horen waxaa laga suubinaya. Waa kaas insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa ya nabad iyo caafimaad iyo farxad meel kasta dunida ka joogtaan insha Allah. Hanaga hilmaamina filinka channelka subscribe saarta, gambaleelka furo, eena like fara badan insha Allah noo saara, comment qurux badan ee kasoo bixi insha Allah, eena filinka share gareeya, asxaabtiin iyo walaaliin ula sii qaybsada insha Allahu tacaala. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laawanaynaa. Waxaan leeyahay meel kasta adduunyada ka joogtaan, Ramadaan kariim.
Waxaan leeyahay again, fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.